Dhigso isagu suuma soo tashan. Aniguna inaadeer waan tashanaya, dhulka anaa leh. Gadabuursina ilama dego, guban oo dhan Gadabuursi ilama tago. 2011kii bay khadaaceen ay dhulka ku soo galeen nin madaxweyne Somaliland. Dowladnimo ina dhulkiina dadkii lagu soo dejiyey ood ka caawustaan 10 iyo 11, dhowr iyo toban sano ka hor khaladkaas u dhacay. Wax dhacayna laga daba tegi maayo, maantaasi loo joogaa. Maskaxda geliya. Waan ka baxay.
Waxaa kaloo ku darsataa, Tajoray, dhulkay deganayeen ee Arabsiyo iyo maxay ahaydey, meeshii kale maxay ahayd, Arabsiyo iyo meeshii meesha u dhaweyd maxay ahayd, oy la deganaayeen Isaaqa, waa laga qaatay dhulka, waa laga soo alalixiyey. Kowdha hadday ay wax dhacsanayaan, ay dhul doonayaan, may dhulkooga dhacsadaan. Gabiiley haawataa, Gabiiley iyo Arabsiyo ilaa iyo maxay ahayd meeshii kale maxay ahayd, meel halkaas iyaduna ah oy la deganaayeen reerahaasay la deganaayeen Isaaqa ah, waa laga soo alalixiyey. Waxaa lagu dhulkan ma deganaan kartaan ayaa lagu yidhi. Hadday dhul doonayaan inay ritaan, ma Isaaq dhulka ka ritaan? Haa, Bullaxaare warkaa waa dila. May ka ritaan? Kama ridan karaan. Waxay u haystaan inuu Ciise maxayda u tuntiirsaya u haystaan, laakiin ma dhici karto, mana dhici doonto, mana dhici doonto, mana dhici karto.
Casaliinay Ciisahana waxaa loo sheegayaa isaaq dhulkaaga kuma difaacayo.
Midnaan kuugu daro, ninka maxay ahayde amba naagta ay dhaleen ee soo horkacda, xabadda iyaka ha lagu rido. Kuwaasi horta haba ina dhaafaanba. Ka maanta yidhaahda waa la idhalay, kaas hayna dhaafo. Kaas dhimashada yaa maxay ahayday ayuu mudan yahay. Waa la idhalay dambe meeshan ma taalo.
Waa run, waa run. Annakaba kaa dhallo waa kama aragtay qoriga noo sitay isagaba.
Waxaa ka baxay, dhegaysta, waxaa khalaas way dhammaatay. Ciisaaq dhul idiinma difaacayo. Ciisow, Somaliland baa tir badhi baa tir, waa dhowr yar qabiilo isku tegay oon ictiraaf helin. Itaaliya dowlado waaweyn ay dhulka ku difaacato maba haysaba kowdhaha. Marka waxaa idiin sheegaysaa dhulka idiinma difaacaye, dhulkiina difaacda, that's it.
Waa la difaacanaya, waa la difaacanaya. Inaadeer Ciise maxaad ku taqaanay adu, Tajooray? Ciise waxaad ku taqaanay dhulkiisa inaanan dhagax meel yaalla laga qaadanin. Waa la difaacayaa, taasi waa for sure. Waa in la difaaco, taasi waa geedka go-an. Ee haddii awood sheeganayaan, may maxaa yeelay Dili iyo Wajaale iyo maxay ahayday Gabiley iyo Arabsiyo laga qaatay oo laga soo alalixiyey oo maxaa yeelay iyakoo sidaa u nool beerahoogii la qaatay, may ritaan hadday naf leeyihiin.
Adeer, yar weyne, adigoo raalli, yar weyne, anaa yar qaadani. Mar walba waxaa lagu celiyaa, mar walba waxaa lagu celiyaa, horta waan islaama dhammaantiin. Mar walba waxaa lagu celiyaa inaan la wala deganaa oo dad dhulka la wala leeyahay. Waxa waa been. Lama wala deganayn, dhulna lama kala lahayn, dhulna lama wala lahayn. Dhulka waa la kala lahaa. Ciise dhulkiisa waa la garanayaa, anakuna waan garanaynaa. Xaggan waxaa weeye waa traité-gii uu ogaaska Gadabuursi la galay Faransiiska. Waa saddex tuulo iyuu ma aragtay iyuu la xidhay, iyuu heshiiska la galay: Haraawa, Libaxley iyo Hello meesha la yidhaahdo. Intaas weeyi wuxuu la galay. Dhul dadkan waa dad dhul ku yaraa, dhul ballaarsi bay rabaan, laakiin dhul aan ma aragtay hadda Zaylac baan leenahay iyo waxay niyow waxay ma aragtay gudnimatii ugu dambaysay iyay noqonaysaa anduu Ciise uu ka yeelo. Ha taasi yeeli mayno, kama qorayno sheekada. Waxaan ka anaku taasi waxaan ti waa limit-kii ugu dambaysay wey. Waa wala dadku walaalay hayeen.
Document-ga u macnee, dad baa ku dhegeysanaya suuq Facebook ee wacaysiinaade.
Document-gan waa macneeyey, adeer. Waxa weeye c'est le traité de Ogas uu la seexday de Gadabuursi 26 25 mars 1885 uu la seexday. Voici saddexda tuulo uu la seexday, waa kan j'ai souligné en vert. Saddexda maaragtay tuulo uu la seexday. Marka ma la wala deganaa? Markaa lama wala deganayn dee. Ninkani ogaaskayi wuxuu meeshiisii buu soo xidhay, uu protectorat uu ka dhigay Faransiiska. Waa dhulkan, dhulka saddexdaa tuulood weeyi. Marka saddexdaa tuulood waa inay ku noqdaan. Zeylac sheeg, Ninka Ciise ugu dambeeya ayaa Zeylac ku dhimanaya iyo Lughaye ku dhiman doona. Dhulkeenna waan garanaynaa ilaa iyo Bulxaar. Ha Guban State waa inaa maaragtay maaragtay la cilaamiyaa wey. Guban waa inaa la hirgeliyaa. Ha dhulkeenna richesse badan baa yaalla, waa ka seexannay sida runtii. Gurigaagii la damacsan laleeyahay annakaa la shaqayn mayso. Waxaa loo socdaa dhul Ciisaa loo socdaaye, wax buug looma socdo. War Ciiso, wax fahma, wax fahma. Meel kasta aad joogtaan waa inaad ka toostaan taasi. Meel kaste Jibuuti aad noqon tahay, dadkii laga maskaxda laga meeree Jibuutiyaanitee laga dhaadhiciyo, Jibuuti waa wala leenahay lagaa dhaadhiciyey. Histoirekeyga Jibuuti waa ka sheekiyey, ogaaskeenaa soo dejiyey, odayaasheenaa saxeexay. Waan histoirekeenii waan soo dhigo, waan ka hadlayey. Waa la wala leeyahay iyo waxaasi waa been. Nordka waxaa deganaa Cafar, sudkana Ciise. État muu noqday, république muu noqday, dadku may ku leeyihiin citoyenneté, may ku leeyihiin droit et devoir? Ha waan taasi waan aaminsanahay, laakiin waxaa intaa dhaafsan la lahaashadahay, non, moi taasi je cautionne pas, nous cautionnons pas taasi. Dadku Jibuutiyaan weeyi, mais djiboutianité wax jiro waan diidnay annagu. Ha haddaa u soo noqono Somaliland, waxaa weeyi waa beelo isku yimiday, traité la saxeexday Britishkii. Anagu xagganaan leeyahay, xagganaan leeyahay, xagganaan leeyahay, waa xaafado isku yimiday oo protectorat la saxeexday. Dhulkaana Ciisahana waa muqadis inaan la soo celiyo. Hadda kadib reerkani way kibreen, kibirkii tii ugu dambaysay joogaan. Run muse been, Ciisow? Waxaana maxaa keenay? Waxaa keenay waxaan noqonay des gens faibles, waxaan noqonay dad maaragtay faible aan noqonay. Donc faiblessekana waa la soo raadsadaa, ninka faibleka waa la raadsadaa. Sidaa runtii Ciisow, war waxaan leeyahay Ciisow, qolxadkiina la soo baxa, waa ka bax.
Ha, pour les gens qui ne comprennent pas, waxan waa traité lala galay maaragtay reerka Gadarbuusi marka maaragtay Britanigu, Ingiriiska la dhahaa Britaniga, ay la saxiixanayeen. Nin kastaba meeshu ugaaskoogu wuxuu maaragtay ku saxeexayaa traitéga inta dhul uu leeyahay. Marka intii dhul ee uu Gadarbuusigu lahaa waka halkaa ku qoran cadaankiiba oo meeshiiba waxay taalaaba archive nationalka taalaa, archive maaragtay BSF tay taalaa, c'est la bibliothèque de France. Eeg, waxaa ku qoran: les territoires appartenant à Lugas Nour Roble de Gadaboursi depuis Larawa jusqu'à Hello, depuis Hello jusqu'à Libahley, depuis Libahley jusqu'à Kolongareta, l'extrême limite près de Zeila, sont passés directement sous la protection de la France. En fait, c'est avec la France qu'ils ont signé, désolé, ouais, ma garat ha raalli ha cabsiyo keer baa dhinacna ka cuntaysiinaya. Donc du coup territoireka hadday Zaylac lahaayeen, waxay halkaa wuxuu kusoo qori lahaa ninka cad iyo ninkaa Gadabuursi Zaylac buu kusoo qori lahaa. Zaylac kuma jirto, waa dhul Ciise walaal. Waxaan waa caddeen internationala, waxaa la dhahaa des faits historiques, c'est un document historique walaal. Af TikToka Zaylac anaa le, awowgay baa ka dooban jiray, looma baahni walaal. Zaylac haddaad leedahay, tu vas devoir le prouver, parce que anagu waxaan document waa document historique weeyaan. Anagu iskama hadalnan walaal, ma garateen? Aqoonyahankiina soo kaxeeya, dadkiina wax nii garanaya, wax nii sheegi karaya soo kaxeeya. Inkastoo dee maintenant j'ai découvert la supercherie oo dee wax dee isdaamo meesha buug baa meesha lasoo bandhigayaa bay ayay ka qabsatay foosidan buugga cidda nagu soo riixday anu ma garanayo. Buug maaha, maanta bay ku celcelisa buug maaha, may buugga xeerka Ciise bay ka qabsatay. Eeg dee waxay soo noqodna waxay akrinaya baad naga hoos qaadee. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waxaa su-aal histoire kaloo hayaayo maaragtay ogaaska Gadabuursiga yaa Rooble Nuur la yidhaahdo ayuu hayaa maaragtay documentgiisa kaala noo soo dhigo le.
Midka waxbuu ku maqan yahay kolley, wuxuu ku maqan yahay histoire baashad kaluu ku maqan yahay, soo saarayaaye u yar sugo oo wallaahi daayo
Salaamu calaykum. Inta hadalka masiir qaadan karaa?
Haa, ku socon.
Haa, cidda ku soco.
Salaamu calaykum, waynu wada salaamay. Horta waxa weeye markii aan samaynay Saylac Lughaya State ee Mahad Abi aan soo dhisnay, in reerkani dhulkan ma sheegan jirin, in sidan uguma xoog weyneyn. Markaa kabacdi unbay timiday inuu dhulkani mataqaanaa ku baaxo, uu dee sheegto moogti Gadabursigu. Haddaba maxaa keenay dhulkani? Anu horta waxaynii sheegay wuxuuna Ciise ku jirin ma dhacdo. Taa horta ogaadayaa in Ciise unbaa ku jiray inuu dhulkan mataqaanaaye uu u dhiibo Gadabuursi, damaca intaa leegna uu geliyo moogti. Kolka waxa weeyin markaa kabacdi unbay mataqaanaaye sheekadan Saylacana kaale, Saylacana kaale iyo deemilka tooqskii markii sida madax maxaa haytee wasiirka arrimaha gudaha odaygii ninkii la odhan jiray uu u gooyey, markay sidaasoo kale tahay ugu dirireen, uu yidhi markii u horeysa deede maayar ay ka noqdeen deemilka toqskii bay ahayd ay Saylac ay ku dagaaltameen moogti. Weligood ka hor maayar kamay noqon Gadabuursi. Haddaba damacani waxaa keenay in dowladda Jabuutina way ku jirta. Markii hore waxay islahayd halkani inayna mataqaanaa jabhad Ciise xoog weyn ayna ka dhalan, iyakaa abuuray gegtii. Kabacdina Isaaqay ugu soo dhiibeen baa dhulkan ku fidiyey Gadabuursi. Anu taasaan leeyahay, soma ogdino. Haddana waxay u taallaa dee ogaaskaas Allah inoo daayo iyo gandayaashaas. Boogan xeer Ciise hadduuna soo bixin, sheekadu taas unbay ku socon lahayd. Laakiin maanta xeer Ciisaha soo baxay iyo xafladda lagu dhiganay oonbaa waxoo dhan soo saaray dhulkani dhul ay isku ballaadhiyeen oo Isaaqna mataqaanaaye gacanta uga wada dhiibay Gadabuursi inay noqotay. Halkaan waxaan Ciise odhanayaa, dee maanta Ciise dagaal unbuu dhulka kusoo ceshan karaa, wax kaluu kusoo ceshan karo ma jiro. Because ciyaaladoodii bay ka dhaadhiciyeen beentan moogta inay dhulkan leeyihiin, dhul ayna lahayn, ayna shaqo ku lahayn. Markaad habeenay dharaar ilmaha ugu sheekaysa anaa le, dee ilmihii maad ka dhaadhicin kartaa? Aan malihi haddana ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Hadda waxaa u taagan Ciise inuu dhulkaas wuxuu kusoo ceshan karaa un dagaal ma kusoo ceshan karaa. Teeda kaleete Ciisaha la sheegayaba de waa Ciisaheena, Ciisahan dowladda Jabuuti maaha. Ogaadaya, Ciisahu waa inaka iyo ogaaskeena iyo gandaheena iyo inaku inaan isku duubnaano. Waa kaas, khayr iyo baraka inuu ogay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay Edo pour cet éclairage. Wacays maad waad ku soconi. Tajoora maad qaadanaysaa?
Waxaan laba shay ma Sheega haa, waa qaadanayna adeer. Ciisaha waxaan u sheegayaa ninkii Daahir Rayaale marka uu joogay wuxuu sameeyaan u sheegaya, dhagiina fura. Qulujeed meesha la dhaho iyo Boon marka la dhaho ayuu degmadii Saylac hoos keenay, sida loo yidhaahdo dadkiisaa degan. Oo waxay u jirtaa labadaa u keenay waa Qulujeed iyo Boon, 20 dhowr iyo 20 kilomitir bay labaduba u jiraan meesha la yidhaahdo Boorama. Boorama meel 20 kilo jiro intuu yuu igu keenay meeshaydii Lughayo, intaasoo boqoloo kilomitir uga jirtana Awdal buu geystay. Dhulkiina nin Gadabuursiya markuu madaxweynaha haynayay iyo ninkii ku xigayba waxaa lagu tashaday in kan la keeno, way isla degaan, kan halkaa la geeyo. Stratégie sameeyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, Ciise waa inuu dhulkiisii inaadeer xuduudihiisii soo ceshadaa 60kii. Lughaya annagaale iyo district Lughaya Sayla Ciisaale. Qashinkan iyo qulujeenkan Etoobiya dhulkan u dhow wuxuu iigu keenay tollay, muxuu iigu keenay inay Gadabuursi dhulkayga ku qaata, soo maaha? Inaadeer meesha miis baa la fadhiisanaya. Gadabuursi dhulka Ciisuu inaadeer u soo jeestay, haa, u soo jeestay, waana la iska celinayaa. Qori baana maanta la isaga celinayaa, qori baa la isaga celinayaa. Ay tirtirfanayaan reerkan inaadeer dagaal bay rabaan, dhul ayna lahayn bay qorteen. Afar Carabahaydna Soomaali Gadabuursi bay ka dhigeen. Nin la tumay tala gaadhay dhulka Ciisaale, dhul Ciisana walaa Isaaq baana siinayn, walaa Donald Trump baana siinayn, walaa iyagaana qaadanayn. That's it. Marka Ciisow, taariikhyadiinna iyo dhulkiinna inaadeer saasaad ugu goodiyaysiin. Inaadeer Somaliland amaa tamar darmaata ama iyada u taallaa. Isaaq dhulkiisa waa ilaashadaa, dhulkanana waa ku darsadaa, isaga u taallaa.
Adiga dhulkaaga dowladnimo lagaaga hoosgeeyey. Ciise way cabaadayeen dhowr iyo toban sano ka hor, qof u jawaabay ma jirin, qof u jawaabay ma jirin. Maantuu nasrigii keenay Ilaahay, Ciisaa nasrigiisii haddaa naanu odhan saynataa sheegayso.
Videoga noo shida, Tajoora.
Guuldoonay wacaysaa wacayso inaadeer fiidiyooyadii bal Guuldoon iga soo qaada ay cabaadayaan raggu.
In adeer way taallaa si maaragtay 12 sano ka hor lagu hayay, markaa la soo gelinayey samaroon badan, la soo dejinayey gadabuursi badan oo Etoobiya laga keenay ee odayaashu way qaylinaya inay lahaayeen. Waa de Facebook ma lihi anu, Facebook bay iyay ku soo dirtay.
Doona ma kuu soo diray adiga?
Haddaan la shidi karo.
Soo dhigiye. War waxay sii soo dira, anaa nii shidiye.
Haye, maaragtay u dhiib, u dir.
Isuga, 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 isuga.
Iyakoo lena soo gaara Ciisow, dadkii Etoobiya laga keenayaa, Etoobiya lasoo, dadkii Etoobiya ka yimidaa lasoo dejinayaa dhulkani. Waxaa weeye istaraatiijiyad siyaasiyadda Ciise iyaa loo ciyaaray. Boorama iyo Bakii baa lagu daray lagu haya la iri Awdal weeyi. Iminkana maba aqoonsanaba, Selelba lama aqoonsano oo Awdal baa la rabaa inaan laga wala dhigo. Markaa sidaa iyaku ay gobolkani ay iyaku ku doomineeyaan. Marka waxaa weeyi sheekadani shaqeyn mayso, sidii hore bilowgii iyay noqonaysaa, district Zaylac iyo district maaragtay Baki. Ha, Zaylac waxaa ka mid ahayd ilaa iyo waxay ahayd xeebaha oo dhan ilaa iyo Bulxaar. Tani niyow waa tii annakay noo fiican tahay. Nin kastaba gurigiisii buu ku noqonayaa, lama wala degano, waa been. Qofka ku yidhaahda waa wala deganahnay, waa la wala leeyahaydu, waa been weeyi. Nin kastaba dhulkiisuu la saxeexday, saxeexii Ingiriisiga yaalla.
Ma la soo dhigay dee ugaaska halkee ka daawadaa wadba?
Ugaasku muu hadlay, muu hadlay. Ugaasku muu hadlay?
Waa kala leeyahay Logaasa déclaré la guerre, ma garanayno dee anaku ma on sait pas.
L'iPad iPad
Bal haye Shaarbaan adeer, na soo raadi, na soo raadi.
Waan ii shidayaa, bal aamusa bal dee.
Hay, markaa diyaar noqotid noo sheeg intaan sii hadlay.
War Diyaar maa, waaba kan buu aniga ordaye.
Hay. War niyo horta waxay soo walaal systemka markaasaa Ciisaana loo gelayay, annagaa ka hadli weynay marka dhulkeena kala jijibinaya niyow, annagaa dhulkeena ka seexano dhulkeennina. Hay, hadda maanta anu waxaa ugu baaqaya.
Xasano, waa Xasano, ma og tahay marka la raaciyey, marka Awdal la sameeyey, marka Awdal la sameeyey, Ciisuhu way diideen. Iyarkaadii waan iloobey, wax baan kugu darayaay, wax baan igu darayaay, iyarkaadii.
War bal
Iyo haddii kale dee niyo intaad shidin iyarkaadii marka lagu daraya Awdal, RRU-du waxay dishay 18 oo nin oo Ciise ay dishay meesha maaragtay diiday inaan lagu daro Awdal gobolka laga dhigo. 18 nin bay dishay. Eeg hadda, cidnana dadkaa looma soo gurman, bilaa ogaas baan ahayn, bilaa maaragtay raggii Jabuutina way noo aamuseen, waa dhulkoogii weeyi. Anigu waa sheega oo waxaan idhi maaragtay, war raggani midida ragganaa haya, gacantana waa raggaa xagga, waa raggaa xagga aad garanaysaan wey.